Liibaan, Liibaan, Liibaanow, Liibaan, Liibaanow.
Haa, maxaa iga rabaa?
Liibaan, hooyo, caawa Sabti baa soo gelaysaa. Waa inaad fahantaan la rabaa. Waa habeenkii sheekooyinka. Aabba fahmo wuxuu ku leeyahay. Xusuusataan la rabaa hadallada.
Maxaa u qusaysaa? Waxaa rabaa bisle inaan my favorite cartoon hal jeer le fiirsadee. Adiga waxaa ku sheegaa inaad fiirsanaysa markaas Jerry Springer ayaana inaad adigana fiirsanaysa Blind Date.
Sabti waa habeenkii caweyska dhaqanka sheekooyinka oo hooyo iyo aabba noo sheekeyn jireen. Oo maxaa caawa laga sheekeynayaa?
Oo marmar badan baa arkano sida iskoolka iyo guriga maxay ku kala duwan yihiin. Completely different waa. For example, guri maanta jimca miya ama Sabti miya? Maxaa waay?
Liibaanow, aabe marka iskuulka iyo hoyga wakhtigu kugu kala duwanaaday, waa inaad baadhaa oo fikirtaa, maskaxdaada la kaashisaa oo heshiisiisaa labada. Waxaad ogaataa in maalintu 24 saacadood tahay.
Waktigu waa isku mid uun. Waxa weeyaan, innaguna waxaynu tirsanaa markuu gobolku dhaco, iyaguna hooyo waxay tirsadaan 12-ka habeennimo. Saacaddu waa isku midkii uun.
Saacadda ay wax inoo xagga guriga bilaabantaa waxa weeye libdhadii markay godka gasho ama galbeed ku galbato oo habeen habeen dhasho, habeen iyo dharaar iyo mugdi kala soocmo, waana 1 ee 7, 7 p.m. ma aha. Maalintaasuna waxay dhammaataa ilaa qorraxdhaca kale.
I don't get big words like libdho, cadceed, galab. Oh.
Aabba mahadsan, caawa micnaha gartay. Libdho waa qoraxda ama cadceedda, ilan waa libdhaaye. Galabna waa qoraxda galbeed u galbatay.
Ah, libdho, qorax, cadceed, all mean same thing. Qoraxda, the sun.
Waxaas kala duduwanna waxay confuse ka dhigeen maama Faadmada deriska ah. Inta subaxdii loo diray isbitaalka appointment loo sameeyey 8 bay haddana waxay aaday 2dii galabnimo.
I wish inay taas ku dhici lahayd Cali Wardoon si uu habeenbarkii u imaadaa 3 instead of 9, si uu weelka iga kala yaraadaa. Caawina weelka ku qoranahe.
Waxay leedahay Cali Wardoon caawada nala casheynayo. Odaygaasiiti intuu noo imaado aabiyo hooyo wuxuu uga sheekeeyaa lacag loo baahan yahay, markaas annagana waxaa nagu noqotaa unplanned expenses. Annagana meeshaana fadhinayna dhegaysanayno maxaa Soomaaligiisa adeega ah.
Horta hore intuu warka ka soo uriyaa sida Daily Paperka.
Sahra iyo Liibaan, waxaan idin xusuusinayaa adeerkiin waad ku gefteen Cali. Carruurtu waalidkood uguma yeedhaan naanayso. Wararka uu Cali keenaa waa warar wax ku ool ah. Qaadhaanka uu qaadaana waa mid uu ku badbaadinayaa dad. Istaageeristaas ayay Soomaalidu ku samata baxday. Waxaad kaloo xusuusnaataan Cali waa isagaa idihiga.
You keep saying adeer, adeer, adeer. Maxaa isku tihiin? Aabbaha iyo aabihiis baa ilmo adeer ahayd. Only cousins baa isku tihiin markaas. So what?
Carruurayba hooyo, ehelnimadu waa very important. Waxa weeyaan waa inaad ehelka xidhiidhsa weeyaan. Iska jir hadalladaas, ma fiicna, hadhihin mar dambe. Haddana waaba saacaddii waxaaba la joogaa. Waa adeer Cali wubayna soo hayaaba. Caawana sheekooyin aad u macmacaan baa la sheegaya.
Anaa furaayo.
Yaa waay?
Allo, adeer Cali. Adeer Cali.
Salaam calaykum.
Soo dhawaa, waa lagu sugaaya.
Ii warraade.
Fiican adeer.
Khayre.
Haye.
Oo abaar dhan baan taagnaa meesha ku
Howl baa haysan adeer, sheeka ku jiro.
Reerku waa dhan yaan u malaynaya.
Aa, dhan yaa caawa lagu sugaya.
Insha Allah ballanta ahayd.
Fadhiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, caawa cidibama maqnaa. Maasha Allah, reerku diyaar. Ee, ii waran. Nabad. Khayr. Ee gurigun baad dhex fadhida, meelahaas jiim iyo waxbaa la aadaaya. Ya waa kaad oo cuslaatay. Xaaji, ii waran.
Caafimaad iska waran, Cali.
Ilaahay mahadii.
Caafimaad.
Waa soo wanaagsan.
Oo wanaagsanahay.
Waryaa liiban, ii warraade. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer, haye, waa kortay adigu, nin weyn baad noqotay, maasha Allah. Soo fadhiiso, gacan isma cidhiidhiya, hadda iska dhisanaynaa. Dee reerku caawa waa dhan yahay, cid idinkama maqna, nimco adduun Ilaahay idin siyaadiyo, maasha Allah.
Waa maasha Allah, laakiin Cali oo maxaad saa u leedahay? Labada carruurta ugu waaweynaaba soo ma maqna? Soo Maxamed ma maqna? Inantii meel bay jirtaa.
Ahe ahe ahe, taasaan ilaawey. Waa maskaxda nin habare dhashay hal maseegi waaye. Gabadhii carruurta ugu weyneed inay Denmark joogtay waan ogaaye, ku ladantaho, nin leedaho, carruur leedahay oo reer muggii u buuxa haysatee, waxbaa kusoo kordhay. Iyadu way fiicantahay, soo maaha?
Iyadu way fiican tahay, laakiin
Waa khayr weeye. Haddaba bal waxaan idin weydiin lahaa caawa, adduunyo warkeed aada maqashaan maxaad ugu jeceshihiin caawa?
Adduunka waxaan maqlo, wiilkaygii baan ugu jeclahay. Wiilkaygii warkiisaan adduunka ugu jeclahay wax
Caawa haddaba warkiisii baa lagu wadaa. Ninkaasaa war laga soo helay caawa.
Yaa?
Ninkaasaa war laga helay, warkiisi runta ahaa kama dambaysta aan loo noqonayn.
Ma Maxamed Deeq baay?
Qof maqan baa la yidhaha, ama geed baa qariye ama geeriye. Waxa weeye ninkaa warkiisii shalayto maalintii ahayd baan waxaan wacay Nairobi, shan teleefon baan diray. Teleefonkii ugu dambeeyey, kaadhkii ugu dambeeyey, aakhirkii ayaan waxaan helay ninkii la odhan jiray Cabdigaab. Ninkii Cabdigaab la odhan jirayna wuxuu igu xidhay ninkii Bashiir Ciro la odhan jiray oo jooga magaalada la yidhaha magaalo Mugweyn. Muddo badan baa ninka adigu la raadinayay oo dhib baan markii dambe ku helay. Wuxuu igu xidhay taarka magaalada Beledusalaama gabadhii joogtay ayaa maxay ahayd ee Faadimo Wanaag ahayd ayaa la ii raadiyey oo yidhi bal qoftaasaan garanayaa oo aan war ka doonayay ha la ii raadiyo. Dee wiilka raadintiisaan ku jiray adigu markiiba gabadhii way timi. Waxaa la ii sheegay in ay gabadhaasi markii ay saa isu soo taagtayba ay igu salaantay oo ay maaragtay nin baa taarka nooga kala warinayo, taarwalahay u sheegaysaa, anna taarwalaha iisii sheegaya. Marka waxaa taarwalihii u sheegtay in uu ninka Maxamed la yidhaahdaa iyada la galo, la baxo, joogo gurigeeda, la quud yahay, la calaf yahay. Marka waa kaas.
Ma Maxamed Axmed Qorshaa nool bay tidhi?
Maxaad u malaynaysaa adigu ma inuu nin kale yahay ninkaas?
Ma wiilkaygii baa nool bay tidhi?
See weye, waa isagii wey, isagii wey.
Alla walaal, maxaad tidhi, maxaad tidhi, maxaad tidhi?
Axmed Qorshe waa nool yahay.
Ayaa nool.
Ahe.
Ayaa nool bay tidhi.
Ahe.
Oo afkeeda aad ka haysaa?
Oo waxay bay ku tiri.
Mise waa qof kale ay?
Maya, maya, iyada markii dambe waxay war ku rumaysan maayo, iyadaa afka u saaran mikrofoonka.
Oo bed Oo bed qaba.
Iyadaaba afkeeda iga tiri. Wuu bed qabaa ninkii oo waxba qabin.
Maasha Allah. Aamus oo salaata shukri tuko, Alla ka baqo, sadaqad la baxo, ehelka u yeer. Ma maxay oohintu?
Ee iga aamu, ee iga aamu.
Oohintu ma maxay?
Iga aamu, waan ooyayaa, waan ooyayaa, iga aamus.
Murugada iyo farxaddaba miyaad ku
Ee 100 sanaad i aamusiinaysaa, dhaha ooyna idaa bareeg si aan ka ooyo. Dire telefoon balaan u dire allaga kaadhin allay waxaan dhawaayo. Wiilkeeni waxaa la yidhi wuu noolyahay baa la yidhi.
Alxamdulilah.
Marka waxaa la yidhi maad mooyeen, waxaa la yidhi wuu yimi wiilkeena, markaasuu dhintay baa la yidhi, waxaan bognayna male intaasoo sana.
Thank you, adeer, for the good news. Laakiin emailka Faadimo Wanaag ma lagu soo sheegay? Sidaa email hadda ugu dire.
Crazy Liban, meesha email ma lehe, maybe fax baa u diri karnaa.
Innaa lilah, kala darridin inaad dhaantaan ku moodayay. Meeshan aan ka hadlayaa ma aha meel koronto iyo ka jiraan laydh iyo waxani. Meeshu waa meel xaabada la shito, aan koronto ka jirin, fax iyo email lama isticmaalo. Ninka dagobka soo helaa dadka ugu iftiin badan. Innaa lilah, dumaashi, dee dharkii ilmada kugu qoysay baad soo bedeshay. Allayli allayle.
Adduunya xaalkaa bi ilma Axmed Qorshe iyo maanta ya waxay yidhaaheen Buula Salaama iyo fax iyo email ya kala dheera.
Kuwan waa warmooge, Caliyow. Waxaa wax war wanaagsan baad sheegtay oo waad noo bushaaraysay, Allaha kuu bushaareeyey.
Kulligan.
Bal maxaad warguud dalkii iyo dalkii ka soo kordhay?
Dalkii iyo dadkiiba Ha, horta laydin waran waxa weeye shanta takaaraan diray intooda badan war guud bay ahaayeenba. Ugu dambayntii baan wiilka warkiisa hela. Marka adiga waddankii warka guud waxa weeye dadkaasi markaan soo gaabiyo, laydh nabadeed baa la hayay, warka nabadda aada looga hadlayay, dadku rogrogayeen, waddankao dhan nabad baa wada gaadhay. Laakiin dadku waxay aada u jeclaayeen oo ay markastabay weydiinayeen wax la yidhaahdo kusug. Waynu garan karaa macnaha inta nabadda laga gaadhayo in la helo xoogaa ay kusii sugaan in loo dirdiro oo maaragta dee Ilahay ba dadka wax deeqsiin kara, laakiin waxaynu caawin karaa insha Allah in loo diro. Ha, waxaan kaloo ilaawo ya doqontu meesha u daran bay ilowdaaye.
Ilowdaaye.
Gabadhii Khadiija Dhool ahayd.
Haa, waa Khadiijo Dhool, habar wadaag baanu nahay, haa.
Khadiijo Dhool ahayd.
Ha.
Haa, waa reerkii cusbaa wiilkii dhaweyd.
Reerka maantii dhaweydii waa tan
Waa Khadiijo Dhool, habar wadaag baanu nahay, haa.
waa gabadha 11 carruur mid habar yaru tahay bay wadaa, waa single mother 11 wadata.
Ha.
Dee gurma degdegay naga rabtaa, gurma degdega.
Waa run. Waxaa taa igaga sii daran mataqaanaa reerkaas sidayna u helaynin guri qaado oo ku filan oy lacagtiisa iska bixi karaan, sidayna halkan uga helayn baa kaaga daran. Laakiin aad iyo aad baan uga xumay wallaahi arrintaa xilkeedu inaguna saaray. Liibaan, warya Liibaan, hooyo xaggeed u seexatay? Sheekooyinkii oo dhan baa hadhay, cashadii weli lama cashaynin, lama gaadhin. Sheekooyinkii taariikhihii Cali iyo waawa sheekooyinkii sodiga caawa aynu iska ogeyna sheekooyinkii taariikhaha si fiican u dhegaysato. Sheekooyinkii macmacaanaa adeer Cali miyaad ilowda?
Taasi waxay xusuusinaysaa Adaa ku haystee, taasi waxay xusuusinaysaa waagii hore aynu yaryarayn.
Caawa sheekooyinka lagaga sheekan waad yaabaysaa.
Dee innagaa ka hadlaya, ninkan waa lodkii naga horreeyey, isaga inooga sheekeyn
Hadda waad iga weynay, cabaar baad iga weynayde, haye.
Xoolaha inta aan la maalin waxaa lagu sii inta xidigta geela loo ridayo oo kale iyo carruurta kuma simi jirin oo waa daalan yihiin. Markaa si aanay ama raashinka beeralayda raashinka loo karinayo uga seexan ama carruurta caanaha loo lisi doono ama waxa aan uga seexan, caweys sheekooyina loo saari jiray. Sheekooyinkaasaa lagu maaweelin jiray si loogu simo waqtiga cuntada iyo caanaha. Marka waxa weeye dee marka waxaasi dhammaadaana waad garanaysaa oo lagaga hadli jiray dhaqanka iyo soo jireenkoodii iyo dhaqankii ay lahaayeen.
Taariikhna lagu barayey.
Taariikhdooda Iyo soo jireenkooda lagu barayey.
iyo dhaqankii. Waa runta.
Marka taa kadib waxaa dhici jiray markaasoo kale xoolaha la maalo waxbaa maxaa la samayn jiray?
Cadalool baa jiri jiray, xantaysi baa jiri jiray, dhikumow dhikumow baa jiri jirtay, dhuumasho dhuumashow baa jiri jiray.
Halxidhaalaa jiri jiray.
Wakaa.
Gogaalaysi.
Gogaalaysi, xantaysi, biito ilaabo.
Soo koobi kari mayno.
Leegdamihiida waad garanaysaa, ciyaaro yaryaro waxaa jira cawayskiya.
Kaasuu wuxuu ahaa ardaageennii shalay buu ahaa. Markii aynu magaalo nimina qolkii fadhiga ayuu inoo noqday. Haddaynu debadyaal nahayna waa inaynu dhaqankeennii sidanaa oo sii xoojinaa.
Dadkan aynu nimina kay wataa kooda aynu la qaadanaa maarata inta wanaagsan ka qaadanaa.
Waa runa, waxaa la yidhi si nindha dhaqankii kama tago.
Nina dhaqankii kama
Dhaga geel ma guuraan.
Nacam.
Waka.
Ha Faadimo, ha walaalo, ii waran Khayre walaal. Waxaasoo dhan aad hadda ii sheegayso hadhow baynu ka sheekaysan doonaa. Soomaalida waxay ku mahmaada koroguudkooda war laguma dhamayn karo. Walaalaha qof walba in gubtaa hoos taalla. Annagu walaal ma dhib yarin, odayga ana dhex jiitabayaanu ku roonaan kugu dhaanaa mooyaane, dhex jiitankiisaa saa carruurta udana mooyaane. Walaale annaguba carruur dhib weeyaan waddankan carruur ku korintiisu.
Sharmaak. Hooyo, waa eeda Faadumo.
Alana Faadimo.
Maya Maryan.
Ii waran walaal.
Telefoonka waa saddex cisho baan soo qaraacayay. Maxaa walaa telefoonka u qaban weyda walaa telefoonka ku daalay.
Walaalay, waan kaa qaban lahayne kolley waa naan jooginuune soo dhawow, carruurta ka warran, iska warrama.
Raalli ahayn, rag baa jooga, raalliga ahaada.
May waxba ma rag iyo dumarba waa la dhanya, waa la joogaaye.
Reer Axmed Qorshe waad isku dhantihiin, rag, caruur, ciyaar, dumar. Anna guri cidlo abaan intaan keligay kasoo carar how bay ku soo marka saddexdii caruurna dabadooda waan soo qaban laaya.
Waa iska hagaagi doonta, waa iska adduunya weeyaan, waqti weeyaan waxaan.
Way iska dhammaan doonta, waqti yarun bay dhibaatada socotahay, laguma waarayna. Keen walaalo, annaga ku caawin doone, keen.
Oo eedo, dabadoodaa soo qaban waaya maxaa ka wadaa? Dabada ka qanjaruufana maa ka wadaa?
Alla Liibaanow, ceebtaada ma maantaad garan weyday? Aad sarbeebtii Soomaaliga ahayd garan weyday? Alla Liibaanow.
Maadaada hadda joogtaa masarbeebii waxay ku garanayeen iyo maahmaah.
Waa run.
Waa sidii tii aan ku yidhi naafariyo suu baastaan oo kale.
Haye.
Intay soo qaada digsiga weynada ducada ku riday afar xabo baasta makaroni.
Hee. Alla.
Kuwaasaa naf ku haya.
Sarbeebna ma yaqaanaan. Waxay ka darayd maalin dhaweyto.
Haye.
Ayaan Liiba waxaan ku yidhi, hooyo, awr ma taqaanaa? Hal ma taqaanaa? Waxaan ku yidhi, hooyo, sac ma taqaanaa? Dibi ma taqaanaa? Ri ma taqaanaa? Orgi ma taqaanaa? Isaa waxa u tirinaya wuxuu yidhi, hooyo, raggaad ii tirinaysaa mootaajiriintii Soomaaliya.
Haye. Waxaasaynu
Alla waxaasaynu caruur anaguna adhiganu raaci jiro, xoolaanu raaci jiro. Naheedhe, taa waxay ka daran maxaad ii tiri markii dhaweyd carruurtii ma xilligaasay wada maqan yihiin?
Tii gabarahayd.
Hee.
Tii gabarahaydna Allah caawa loo baadhi bay isaga dab qaadaysaa.
Haye.
Gabar ay tiris gabar ay sugalaas yihiin baa waxaa loo dhigay wixii muxuu ahaa bert banaan waxaan muxuu ahaa markay dadku dhashaan loo dhigaa.
Hee. Waa party day.
Waka.
Party day, Ha, Waa day party.
Wakaas. Waxaasi caawa aaday. Ha.
Haye.
Kaa markay ka baxdana waxay tegaysay gabar ay isku waddan ahaan jirnay.
Haye.
Gabar isku darisaanu hayn.
Hee.
Bay waxaa loo dhigayaa maxay meeshan aanu joognaa Minnesota. Minnesota. Bay u dhigayaan welcome waxa la yidhahdaa caawa.
Ha, waa welcome to Minnesota.
Marka halkaasay jirtaa tii gabar ahayd.
Haye, labadaas iska dab qaadaysa.
Laba isaga daba qaadaysaa, labadaasay tegaysaa caawa. Kii roonaayo walaashay dhashay ee dee carruurta ugu weynaa galabta waxaan maqmaqlay aroos baan aadaya, waxaasaan maqmaqlaayay, waaba kii ugu weynaa walaashay saboolaan ka keenay. Laakiin waxaaba igaga sii daran kii dashar markay carruurta ugu yaran saad ku fara adeegti, kii baaba igu daran. Laakiin wuxuu joogaa maanta da'dii hooyada oran jirtay, haddaanan aabbahaa kuu sheegin, haddaanan aabbahaa kuu sheegin buu maanta joogaa. Waxaaba igaga sii daran waddankana joogna ilmaha dashay walaalaan darbaaxi karay, ilma aad dashay ma darbaaxi kartid.
Maya, lama dhirbaaxi, dhirbaaxuba ma wanaagsana. Carruurta waxaa u fiican in la sasabo ayaa u fiican.
Waxaa kaloo ii bartay waxaa yidhaha child abuse.
Child abuse.
Ha, waa kaa afku kuma go'o.
Waxaana xabra waaba ilma yare.
Wuxuu ii bartay waxaa haddana kaba daran nambarkan la yidhaha maarata 99-ka.
911-ka.
99-kaas walaal ii bartay. Waa waddan aan ilmahaagii aana darbaaxi karin, aana dili karin. Waa maxay walaal dhibaatadan?
Sidaa maaha.
Walaal maradayda baa igu oloshay.
Horta Horta dilku waa khalad ba, in carruurta la dilaa waaba khalad. Carruurta waxbaa loo sheegaa, waa la sasabaa, tartiib baa loola hadlaa, waa la dejiyaa. Dilku horta ma fiicna, laakiin dhib baa ku haysataa. Dhibtaana de waynu u wada joogna walaalo. Carruurtaadu ma xuma, adaa u haysteen carruur xun yihiin. Carruurtaadu waa carruur wanaagsan. Inantaaduna wayna kula shaqaynoo free timekii waxaa unba iska jeceshahay mooyaane, iyayna da iska socdaane. Haddaad arki lahayd inantay dhashay Xaawo Weerar, waxaa weerar ma garanaysa?
Hawareer.
Naa Xaawo Weerartii hawl wadaag deganayda xaafadaha shiidi jirtay miyaadan garanaynin?
Inkaan ku gartay.
Kaale, kaale, kaale. Haddaad arki lahayd inantaa yarisa is leedahay, horta madaxu saasuba dee u kala taagnaa, waan yaabay, sidii geed baad moodaysa. Hooyadaad waxay odhanaysa mataqaana, acuudu billahi min whatever, who care, what are you talking about, what are you
Do you know who she's talking about? Yeah. Sarah, what's up, no?
I know that crazy girl.
Go with the attitude.
Yeah.
Whatever, whatever, whatever. Nama inanta yar na waan yaabay, naba ay baas u socon, acuudu billahi min inanta yar waxaad moodaa inuu mashiin ku rakiban kunta saasaa baan u wada sheekaysana, waaba iska caadiyo baryahaba saas ahayd.
Habar Faadumo, aw saaxiibka Sharmaake?
Oo miyuu idiin imaasoo kii igu yiri gurigiina cajada ku daawanaynaa. Wuxuu u socdayna maxay meesha magaceeda meel la yidhaahdo Blockbuster. Tobankii xitaa tobankii dollar intaad caano u sii siisidna uu iga soo qaaday. Waxaa kaloo la socday mid la oran jiray dee kii yaraa.
Ina maxaa?
Cabdilaahi Gaab.
Anaa gartay, waa inuu Maxamuud Dheere.
Weligeed
Oh yeah, Cabdishoori cool. Waa filinka kaartuunka ah caawa ku balansaneen Pokemon inaan fiirsanaa ee mana ogolaanaysa in hadhowt inaan fiirsano ama haddii kale voodaa la qaadaaye.
Yarku inaba caadi maaha. Muxuu yidhi doorashaha laga sameyn kartoo la daawan reerku iyo in kale.
Sharma Arke.
Inaba.
Ah, Liibaan baan u jeedayay. Fiidowga caawa meesha waa lagu dhaamaa.
Arrin kaloo ka fiican ba caawa meesha taala. Labadii maqnaay saaxiibadaha markay yimaadaan, waxa u fiican caawa inay dhegeystaan sheekadan fiican ee dhaqanka ah.
Nacam.
Laakiin hadduu aabahood noolaan lahaa, sidiinaasay fiicnaan lahaayeen u fiicnay.
Xumaa walaalo, Ilaahay waa madhinta waxyaalaha xusuusana qalbi ilaa iska dhaafo, fadhiiso, qof waliba uu dhimanayaa, iska fadhiiso.
Faadumoy, waa wixii Alla qadaray, gocasho male. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qof allale looma webe. Innaguna mar haddaynu jiiraan nahay oo aad cidlo ma joogtid, carruurtuna mar hadday dugsi wada dhigtaan way isa saamaynayaan. Sharmaarke iyo yarka la socdaana caawa way nagala qaybgelayaan, kuwa kalena waynu filaynaa.
Adinka iskoolka waxaa u malaysin inaan iskaaga sheekaysto. It's hard. Baska iskoolkaa ka degaysaa, lunchiga tegaysaa, isla markii waxaa tegaysaa lockerkaaga, haddana classkii. No time for inaaba sheekaysatidbo. It's hard.
Iyagoo iskuulka hor tuban baan arkaa, waxaan siri maxaa sheeka ka dhargeeni.
Meesha ku nool yahay una madaxweynuhuna ka shaqeeya weeyaan. Okay, special executive groups baa xaggana lainooga sheegaya. Special executive groups waa maxay weeyaan? There are also groups of
But you can put a couple of rivers in there.
Hayo, marxuumku wuxuu dhintay markiina loo furay waxa la yidhahdo open all kiss. Kabacdi markaas waxaana loo soo dhejiyey waxa la yidhaahdo ice cream. Soo may ahayn?
Ha, dhejintaa ugu horeyse.
Ha, markaas haddana waxaana loo soo dhejiyey waxa la yidhaahdo interview.
Ha, waa interview.
Markasaasa ma garanay balaayaasha. Markaas haddana waxaan man waxa la yidhaahdo caafimaad, ilaa caafimaadkaa naga qaadin. Kabacdi waana la soo dhejiyey.
Oo maxaa loo yiri eeda Faadima af Ingiriis ma taqaana? Intay tirinaysa ma maqlayseen? Waxay dhahday oo screening iyo process iyo muxuu ahaayo sponsor iyo waxaas dhan ay tirinaysa.
Open file iyo
Ha.
Wallahi waa runta.
Baasid iyo waana la dhejiyey iyo waxaasoo dhan af Ingiriis ba, hooyo.
Af Ingiriis ma waaba
Kuwa weyn weliba.
Ingiriisi ah.
Dee anagu Ingiriisi maanaan moodaynine, waxay un waxuun lagu soo dhoofaan moodaynin.
Laydiin waran. Anaa gabadha dhegaysanayey. Gabadhu waxay ku hadlaysoo dhan habaar bay ahaayeen. Ingiriisidan ayaan meel lagaga dhici. Soo maad garan? Waaban yaabanahayba. Waxay tidhi waa nala dhejiyey. Dhejiska cudur weeye khatar ahoo Soomaalidu ku lee'atay. Soo maad garan? Waxay tidhi caafimaadka waa nalaga qaaday, oo qof caafimaadka laga qaaday waa mariid, waa yaallaa, waa kaas, waa hudaayey. Waxay tidhi kaarkii baa nala siiyey. Kaarku waa xumad, waa cudur xun weeye, oo dee marka malaria ku haysa ama xanuun kale ku hayo yaad kaarku kugu dhacaa. Soo maad garan? Ninkan ayna leedahay waaba dhintay beri hore, oo ay leedahay waxaanaa ku dhacay, ila ninkuba waa naaska lagu dilay.
Baaskaa ka daran.
Inaa lilah lagu dilay ya.
Oo af Soomaaliga iyo Ingiriisku waa isku soo dhow yihiin, maxaa waa isku ereyo weeye.
Ingiriisiga raalli aho.
Hooyo, isku ereyo maahee.
Waxaaba igu daran ta maanta igu daranaysta waxa weeyaan saddex saddex iskuul bay kala tagaan. Marka saddexdiiba laiga soo kala waco, eena midna gaadidu haysa, meel loo maraan garanayn, afaanan garanayn, waxay iigu yeerayaan aanan fahmayn. Maxaa markaa naf igu qasabtay dantu inaan saddexdaba u jaro. Marka saddexdaba waan u jara.
Faadumay, taa dugsiyada waa muhiim. Markaynu Soomaaliya joognay, dugsiga iyo waxbarashaduba waxay ku salaysnaayeen dhaqankeenna. Marka ciyaalka waynu geen jir, intaynu u labeysnaa baynu faraha uga qaadi jirro, waataynu oran jiray dawlaa gacan dheer. Halka way ka yar duwan tahay. Waxaa loo baahan yahay in talada waxbarasho ama barbaarineed ee dugsiga waayeelka Soomaalidu uu ka muuqdo, kuwa ay wada dhigtaan ciyaalku. Annagaa diyaaro ahoo kugu deeqayna inaanu ku geyno shirarka. Kuwaanad u gacan banaanaan karinna waad noo wakiilan kartaa. Naba waalid Soomaaliyeed oo ciyaalkooda ciyaalka aaya la jecel fiican baanu nahay. Waxaaba inoo sed ah oo arrin fiican ah, dugsiyada qaar baa macallimiin Soomaaliyeed joogtaa.
Shirarka aabahay tago mid ka mida ayaa maalin u raacay, oo maalintaasna waxaa laga hadlayay dhibaatada dhalinyarada iyo kala haysato waalidiinta iyo some other really interesting topics, and I really enjoy it.
Waa maxay dareenka aad ka qabtid barbaarinta Ubadkaaga dalkan Maraykanka kula jooga?
Dareenka carruurtayda ka qaba waxa weeye carruurtaydu in aan markii aan koriyo in ay dhaqankii aan kusoo koriyey oo ab iyo osiir aan lalahaa u lahaa in ay ka tagaan ayaan ka baqayaa. Carruurtaydu aniga ayaa korsada oo dhalay. Waxaan u korsan jiray inay noqdaan carruur fiican, edeb leh, dhaqan wanaagsan leh, anigana ay dib ii anfacdo markii aan u baahdo ama aan gaboobo. Hadda waxaa cabsi igu ah inay labada arrimoodba ayaan ka cabsi weyn igaga beerantay inay baaba'do oo dhaqankoodii iyo wanaaggoodii iyo eedaabtoodiina ay dhuunto oo ay dhaqan kala qaataan. Anuguna waxaan ka raja xuma aan cabsi ka qabaa markay koriyo aan koriyo ay koraan inay cidlo igaga tagaan.
Carruurta waqtigii lasoo ahaan jiray waalidkaa la xushmayn jiray, waa laga damayn jiray. Ilmuhu si kastoo ay maaragtay ilmo u yihiin bannaanahooda iyo meelahooda cayaara, ilmo waalidkood maqlay ahaan jireen. Hadda waayeelkiina amarkiisii wuxuu noqday mid yacni waxba aan ku oolin. Carruurtiina waxay noqdeen kuwii iyagu amarkaba watay oo waalidka ka amar weyn. Qaar waxayba yidhaahdaan America la joogaayo, maxaa naga rabtaa? This is America, waxban shaqanaguma lihi. Gurigiina waa usoo hoyanayaan, dhaqaale aday kaa rabaan inaad dhaqaalayso, weli waa u baahan yihiin. Mana oga inaad adigu yacni muxuu ahay danahooda ka fikirayso. Maskaxdoodii ayaa maskaxdii waalidka ka dheeraysa.
Iskuulku waan qabaa inaan waxba xumaynin, laakiin macallin kale oo telefishon la yidhaahdo ayaa waxa ugu badan oo ilmaha hadda wax baraa waa telefishon. Gurigiibaa markaa waalidkii iyo telefishinkii ilmihii isku haystaan.
Soomaaliya markaan joognay, ilmuhu wuxuu dhex geli jiray ilmo isku dhaqan iyo isku afa iyo isku qaab, isku si u fikiraan. Uma baahnayn inuu waalidku raaco oo meelaha lagu soo cayaaro waalidku u raaco oo cunugii uu saaxiib ka dhigto, uma baahnayn. Halkan markii la yimid, cunugii wuxuu dhex gelayaa ummad kale. Haddii waalidku uusan cunugii saaxiib isu uusan la noqon oo cunugii uusan isbartiibada geyn, uusan soo celin, oo hadba meesha uu cunugiisu rabo uusan geyn, daba cunugiisa asxaab kaluu yeelanaya, saaxiibo kaluu yeelanaya.
Horta sida Cismaan sheegay, sida oo civilized-ka ah oo ilmaha dhaqanxumada looga celin karo waxaa ah ilmahaaga inaad u sheekayso, inaad kaxayso, iskoolka geyso, meelaha uu lagu cayaaro geyso, meesha balooniga geyso. Guriga markaad joogto xataa inaad u samayso waxyaalo oo maaragtay ay sheekada qaataan oo af Soomaaliga iyo xataa wixii dhaqanku ahaan jiray uu ahaan jiray aada uga sheekayso.
Marka waxa weeyaan TV-ga iyo waxaan la sameeyo, yacni dhibaatay dhaqankeenii dib u dhig bay u dhigeen, laakiin haddana ilmaha guriga kuu joogaa ama TV ha daawado ama computer ku ciyaaran, wuxuu uu ka fiican yahay ka banaanka jooga ee dhibaato ku dhacayso oo ama qof la kulmayo. Marka waxaa fiican ilmihii in lasoo xereeyo, bal Soomaaliba ayuu barana, iska iloobe baad tiraado inaad ilaalisid wuxuu samaynayo ama aad la socotid wuxuu samaynayo, ama maalin kasta kelmadda kaaga soo dhacda uu ya iyay muxuu ahaa wax ku qaadanayaan. Laakiin maaragtay dhaqankani dhaqankeenii dib uu dhigay, waayo dhaqan kalaa soo dhex gashay. Waxayna ku xidhan tahay si aan inagu u xoojineen isku kaashano.
Maryaney, waxaaba wax kasta igaga daran xanuun bay hayeen, waad saganaysaa iska xanuun dumar. Saasaa lafuu ili qaraacayaan oo halkan balaaya asaa habeenkii igu degdegle bahalkan la meherjiisiga.
Emergencyga.
Wakaa afka kuma go'o, bahalkaana wax geeya ma haysto.
Faadumoy, ma fiicna xanuunku markuu ku soo rito in dhakhtarka la tagaa. Emergencyna adigu maanta uma baahnid. Waxaad keliyaad u baahan tahay inaad ogaato in la isbaaro sanadkiiba mar oo checking la iska qaado guud. Waxaanad u baahan adoon bukiin baa xitaa dhakhtarada la tagaa. Xanuunkana ma fiicna in laga daba taga oo marka ay ku soo riteed bestaa noqoto inaan dhakhtarada tagnaynu caado u leenahay, ma wanaagsana taasu. Waxa weeyaan intuuna xanuunka ku heli horta waxaad isku samaysaa checking wax la yidhahaa jira.
Cudur waxay qolada heestaa tiri, cudurka hortag baa ka cawaaqib roon.
Daawo loo cuskado.
Oh my God, Abe, Ingiriiska waxay dhahaan prevention is better than cure.
Alwaqaayatu khayrun min alcilaaj bay tiraa carabtuna. Marka waa wax dunida oo dhan isku raacsan tahay.
Taasaan aqaan.
My God.
Sax, in laga hortagay waxoo dhan ka sheekaynaysaa xanuunka. Sax.
Yeah, si xunan oo iga jajabiya. Haddaan sii wadanayna, laakiin markii oo faraxana si. Oh.
Yaa waay.
Hey, Zahro, how you doing?
Hi.
Wait, is my mama there?
Yeah, waa Farxiye Ismaaciil. Soo gala. Dad kale hoos nagu soo.
Whoa. Damn, look at this. Guriga is so crowded cawada, you know? Oh, what my mom is there?
The plates are getting bigger. We've only got a lot of dishes to wash. Two more plates. Hey, look at this couple. Oh my God, you look so cute. Hey, what's up with you?
How you doing?
I like your tie.
Thanks.
You gotta turn around for me. I like your dress.
Ooh, she looks great.
And she looks cute.
Yep.
Oh my God.
Naa gabadha islaameed seed u giraaminaysaa?
Hi, adeer Axmed. Hi, adeerkiis kaleeto.
Ba'a war ragga saha u salaamin. Waxaa weeyaan waxaan maanta dhalinyarada maanta ku sheegaynaa.
Saasoo midhan weeyaan.
Waxaas maxaa ka micno ah? Adi anyway, ka daa sheeke badan, igu qow furaha ka cararaan ceebaysawe. Hortiisaan uga ceebays.
Don't worry, okay. Thank you, Ayana.
Hey girls. Hi Dafe.
Hey, what's up?
Farxiye. Hooyo. Qofta ma lagu baro Farxiye Minnesota. Stateka loogu magac daray. She's also iskuulkayga dhigta. She's very popular.
Barasho wanaagsan, eedo.
Ismaaciil Tali, iga waran warinkida.
Anaa laygu maawelinaya, ma aroos baa lagu maqnaa? Waaba xilli dambe, ma saacadan aroos laga yimaada? Waaba fiide.
Anyway, arooskii oo isku dhacayo, anaga arooskii waa aadna, arooskii oo isku dhacayo maaragtay, laba koox isku dagaaleen. Hotelkii ayaa booliis u yeereen, marka way naga khaseen. Anagoo waa we having fun, fun anagoo haysana ay naga khaseen.
Waa boogay, ma buraanburka isku laayeen?
Buraanbur ma la isku la iskuma dagaalin iyo laba koox ayaa isku dagaaleen, reer St. Paul iyo reer Minneapolis. Dhagaha iska garaaceen, waana naga qaseen, xaraaradana u gooyeen. Nasiib fura isku waxaan ka gaaraynaa gurigan ku we going to have a fun.
War anigu furo kuma sin, anigu dee ma aqaana dadkan sidaan furo ku siiyaa, gurigay bay isaga ka dhexlaynayaan.
Waa taqaan dhalinyarada banaanka igu sugaysa, Yaasin Iskiipe iyo Axmed Dheere iyo dhalinyarada dhan iyo Cashi Snow iyo kulli banaanka nagu sugayaan, nasiib.
War anigu isnow ma aqaana dadkana guriga soo markan furo kuma siinayo.
Fadlan nasiib, anaa xaraaradan oo go-ane waa baxaynaa anaga.
Amaad iska siisid, wax kastaa dhici kare ee waa maad iska siisid.
Faadumo, Faadumo, dhallinyarada furaha sii. Haddii aanad siinin oo guriga u oggolaanin, meel ka dheer bay tegayaan. Dhaqanka dhallinyaradana waa la dherindhiriyaayay kaa fiigini. Ismaaciilna waxaanu ka sugaynaa inuu markuu u furo soo noqdo oo caawa nagala qayb galo caweyska dhaqanka. Ha iska sii joogto gabadhu.
Okay, adeer, sharciga ka yaalo intaas.
Hoo hoo, sidaa uu Axmed yidhi baan furaha kuugu dhiibayaa. Caawa daruus baa meesha ka jirta caweysa, waa inaad soo noqotaa.
Waa igu ogtahay qof.
Kuwan kula socdayna bugtay dantaa qayladii dadka dariska isay ugala tagaan. Soco oo soo noqo.
Igu halay, igu halay.
Faadimo, hadda Ismaaciil sidii loo dhegaysanayso madan arkayni. Inaan xun maaha, inan kaago inan wanaagsan weeyaan. Idinkaan isfahmin oo isku dhacayo ma ogiin. Inan wanaagsan weeye, uma yiri carruurta, uma yiri.
Run waaye.
Xun maaha.
Run waaye eedo. Waxyaalo badan oo isku fahminaa jirta waalidka iyo dhalinyarada. Sababta taana waxaa keenaysa waxaa wax kasta waxaa laleeyahay ceeb waay iyo waxaa ma samayn karta. Ceebta iyo qaladka maxaa keenaya? Waa ina u explain garaysay, laakiinse also in laga wada hadlo keliya maaha. Markay qalad imaato, communicationka waa very important in the family. Inaa u sheegtid waa wixii ceeb ah, inaa xataa u sheegtid waa wixii iska daynayaan, inaa sheekooyin u sheegtid waa. Laakiinse haddaa dhahdid markaan isla hadleno, waxaa waaye maraan kuu sheegaya waxaas ma samayn karto, waxaas ma soconayso.
Soomaali walba waxaan ka dhaadhiciya waxaas waa ceeb, laakiin waxaas iyo waxaas ceeb ku yihin haddii la sameeyo oy ku khaldan yihin, ku xun yihin, soo idinma idhaahdo. Hase weeyaan, carruurta uma yiri walaale.
Caawa carooska beelu ahaan lahaa haddii aysan naga qasi lahayn dhalinyaradii. Way wiilka iyo gabadha saaxiibo ayaan ahayn. Wiilka iyo gabadha 2 sano ayay wada socdeen. 8 bilood kadibna waxaa isguursaday 8 bilood kadibna waa odayaasha ayaa ayaa la isa siiyey.
Waa la isa siiyey, miya?
Ha, na 4 bilood kabacdina waxaa dhacay waxa la dhaho nikaaxi. Waxayna kala qaateen, maxaa la sheegaya,
Gobaati.
Ha, gobaati, something like that.
Waa gabaati weeyaan, waa gabaati, hooyo.
Kadib arrintaas kadib waxaa cawadana wuxuu ahaa xalfadii aad iyo aadka u weyneyd ee hoteelka lagu dhigay.
Sabtidan soo socoto waxaa lala dhigaynaa annaga iyo saaxiibadeenna thanks party wax la dhaho. Axadda soo socoto waxaa la ii sheegay inaan aadayno shaashaar wax la dhaho, something like, xataa waxaa jira xeera food party, I don't know. Marka hadda kabacdina waxaa la sameynayaa oo la aadayaa honeymoon Hawaii, Caribbean island, somewhere in Europe. Oh wow, waa la dhameeyey aroos.
Adduunyay magacaaba xeedhadiina macdhiidhigaasay gashay. Midda kale, adeer, waxaan idin weydiiyey, carruurtanuun marba adduunyadii dhinac u raacday ee ilaa iyo muddada 3da sane ku dhow lacagtan saa u farraqaysay, haddana Hawaii iyo dhul aanan garanay aad lahaydin way aadayaan. Ya carruurta mada tijaaro baa dhalay oo maxay ahayd lacag sidan loo farraqaya? Goormahaase guurkii intanoo nooc laga dhigayo jaranjarooyin oo xeedhadiina meesha fitirigta la geliyey?
Maya, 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 idinka waxaa iskaga Kenya qasan. Wiilka wuxuu tumay saddex shaqo, gabadhana laba shaqo ayay tuntay. Hooshii iyo lacagta ay aruursadeenna maba aysan soo dhaafinba isdoondoonkii iyo arooskii, maxaa la dhahayay, meherkii iyo buraanburkii iyo maba aysan soo dhaafinba. Xataa cawada arooskan weyn ee hoteelka lagu dhigay iyo wixii ka dambeeya oo dhan, safaradooda iyo baadhiyada dambe oo dhan waxaa la xoqayaa credit card. Wax walba easy weeye.
Caliyow, Faadimo iyo Maryamo waxayna kala qayb galeen caawa dhallinyarada qaabkii guurka iyo arooska Soomaaliyeed ahaan jiray oo uga sheekaynaa.
I feel sorry. Guurku ma fariidan baa? Wax primitive ah buu ahaaye, balse aniga Ismaaciil inuuna anfaco. Guurka ka sheekee sidaad u haysataan.
Alla hoogayna, maxay tiri naindhaada kambacda?
Faadimo walaali, gabadha saa holaad martiba inoo tahay. U miyiri carruurta, waa loo miyiriyaa barukaadi.
Run waa, war Faadimo. Farxi Minnesota waa qof aad shactarooley, qosoley waa. Marka waxay dhahdo waxna u qaadan, eedo.
Yeah, waxaan malaynaya, I think she's only kidding, laakiinse who knows, wax kale inay ka wadaa laga yaabaa.
Run waa, calafaajo.
Yeah. Dhallinyarada iyo waalidka qurbaha wada jooga maxaa kala haysta? Is-afgarin waaga cidiba sibay ku sheegtaa, hase ahaatee misunderstandingka waxaa keena generation gapka.
Su-aalahaan idin haynaa maanta, idinkoo dhalinyaradii ah wax baranaysay oo hadda ah dhalinyaro laakiin berri noqon doono waalid, bal had saad u aragtaan waxaan idin weydiinaya su-aasha ah: waa maxay is-afgaran waaga idinka dhexeeya idinka iyo waalidkiin? Hadda ubad baa tihiin, berrina waalid waa noqon doontaa haddii Ilahay ka dhigo, Allah idinka dhigo. Haddana waxaad moodaa xiriirka idinka iyo bal waalidka idinka dhexeeya, is afgaran waaga ka dhex muuqda. Qoys baa ka timaadaa, hooyihii aabbaa jooga, ayayaa joogta, abti, adeer, wixii aan lahaan jirnay baa jira, iyo adiga oo xoogaad moodid inaad farqi idiin dhexeeyo sharc dhaqanka isaga maanta jira America ama meel kastoo dibadda loo baxaya. Maxaa noqon karaa ka sheegi kartaa?
Magacaygu waxaa horta Sadiiqa Cabdisamad. Aniga run ahaanta su-aashaas waxaa u arkaa, horta waagii Soomaaliya la jooga waalidka waxaa weeyaan aad iyo aad ayaa loo adeeci jiray, waa la maqli jiray, waxay dhahaan ayaa la yeeli jiray. Laakiin maanta markaan Maraykan nimi, waxaa waalidka waxay weli haystaan maaragtay culturekii hore Soomaaliya ayay weli ku dhegan yihiin. Marka waxyaalo badan aan iskaga hor imaanana jiro waalidka. Hadda Maraykan markaan nimi waxaan aragnay waxyaalo badan maaragtay waalidkaan kaga saxsannahay, iyagana waxyaalo badan ay noogu saxsan yihiin jiro. Markaas run ahaanti waxa iska horimaadka waxaa keenaya waxyaalahaasa ka mid ah Maraykankaa nimi iyo culturekan Maraykanka baddaas aan u nimaano oo weyn.
Marka waxaa waaye dhibaatada marka jirto waxaa waaye waalidka marka cabsi cabsiyaa ku jirto oo inay cunugooda uu dhaqamadaas kale iyo diimahaas oo kale ama uu ka gaaloobo ama waxaas oo kale ma rabo. Marka waxaa waaye waxay rabaan in annaga dhaqankeena ku dhex jirno oo waqtigeeda guriga la imaan jiray gabadha ay imaato oo aan dhaqankeena haysano. Taas oo markaa.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waaye Faa'iso Saciid. Waddankan waalidka ay rumaysan yihiin in ay carruurta ku dhumaayaan laba gooraba, just madaxooda waxaa kaga jidho ama gabadha ama wiilka. Yani hadday gabadha soo dahda ama waxay ku maqanta waxyaalo ama yani just wada maxaa maskaxda waxaa ku jidho inay carruurta dhumaayaan. Markay carruurta imaadaanoo waalidka u sheegaan meesha ku maqnaa ama wax, waalidku way ku qaylinayaan, mana rumaysanayaan, ama yani waxaa ka dhex dhacaya labadooda si af fahmin la'aan ayaa ka dhex dhacaya. Marka ani waxaan u malaynaa wada waxaan laga dhex jiro waxaa waaye in la rumaysanaynin cunuga warkiisa, waalidka cunuga attention siinaynin ama warkii wixiisa uu sheega oo cunuga loo qaadanaynin qof weyn ahaan. Aniga saa ognahay, waddankan dadku carruurtooda waxay ula dhaqmaan si dad dhalinyaro koran oo carruur waaweyn ah. Meesha dadka marka si anaga carruurteena waxaa aaminsanahay, yani haddii dadkaas saas loo dhaqmaya, anaga waalidka haddayna jecel yihiin, yani at least mayna rumaystaan oo si caad noola hadlaan oo yani si dad waaweyn saa hadhowdii wixii anaga waalidka urabna ugu sheegno. Cunuga haddii hadhow lagu qayliyo oo like la dhaho saan ahaysaan, markuu hadhow runtii kulama imaanayo. Haddii walaa wax runa la sheego, runteena kulama kuma sheegaa meesha ku maqnaa. Hadhow cunugii markii waxii laga dhadhacsiiyo ama wax ama gadaashiis laga hadlo, anaga waa isnaqaanaa, gadaala la iskala hadlaayo, saas cunugtay ahayd, xaaladkaas ku maqneed, saan waaye, hadallo xunxunaa la isku tuuranaya. Cunugii cuqdadu qaadaya, cuqdad oo wuxuu qaadaya oo ah nooc kale ah oo iska fahansan yahay dadkaas saan waaye. Hadhowdii muxuu dhahayaa? Haddaan 18 gaaro waan ka tegayaaba, dhibaatadan dhan baa geesaa ii dhaafto. Cunugii hooyadiisa ku leey 18-kaa kaa gaaro waan ka tegaya.
I think the problem between youth and families or parents is that we are in a new culture as like since we came to America, and there isn't enough understanding between parents and kids or parents and teenagers. I think the problem is that is because we don't communicate enough.
Waxa waaye midda koowaad, waalidiinta waxay haystaan mataqaanaa dhaqankii horeeto. Dhalinyaradana dhaqan cusub ayay la yimaadeen, which dhaqankoodii horeeto ayagoo wax ka haysta ee haddana waxay la qabsanayaan wax la dhaho dhaqankan waddankan, cause ardayda ee mar walbata ay is arkaan ama ay saaxiibada soo isla dheedheelaan, kulli waxaa waaye dhaqan kaletay wada aaminsan yihiin. Marka it's difficult markii oo guriga lagula dhaqmaayo dhaqankii Soomaalida, banaankana ay dhaqankii hore ula tagaan. Marka waxay la soo baxayaan dhaqan labadaba u dhexeeya. Taasna ilaa hadda waxay waalidiinta aad ayay oga soo horjeedaan, which says maxaa Ingiriis uga hadlaysaa camal. Waxay ku leeyihiin oo kaleeto, maxaa saan ugu xiranaya, saan ugu labisanaysaa amse qofka dhaqankiisa waxaa noqda waxa la dhaho personalitygiis, I mean dhaqankiia wuxuu mataqaanaa ku dhacayaa kii dhaqankii banaanka iyo kii guriga. Marka labadii taas ahaanta dhibaatada xaggaas mar walba ka imaataa ay u badan tahay mataqaanaa dhibaatada. Mideeda kaleeto, waxaa kaloo jirto in dhalinyaradii ay markay saaxiibadood ama dhalinyarada kaleeto ah ajanabiga ah ay la dhaqmaan ama la socsocdaan wax badan, dabeecado badan oo gooni ah oo waddanka aan la imaana ayay ka qaadanayaan. Oo sidoo kale waxaa ka mid ah in aan waalidka la xushmaynin camal, ama waalidka in whatever lagu dhaho ama wax maxaa naga kaa galay iyo si gooni ah loo treat gareeyo. Waalidiintiina iyo sidii dhaqankeenu ahaa in waalidka si fiican loo xushmeeyo oo laga dhegaysto oo wax walbo powerkii oo dhan ah dhalinyarada gacanta loo geliyo.
Runaanti ana waxaa u maleynayaa waalidka iyo ilmaha inay friendship waxa la dhaha inay kala, because haddaada hooyada ama aabbaha aad best friends aad tihiin, waxay kula dhaqmayaan like dad qof weyn. Haddii oo aas tiraahd maanta waxaan kula dhaqmayaa sida friendkayga aan kula dhaqmaya, waalidkay kula dhaqmaya, ma soconayso. Haddii aa waalidkaada aa close aad tihiin, problemka ma imaanayo, because wax kasta aad ku tiraahd waalidkaada, they will understand.
Haddaa adiga iska dhigta level yar, aa iska dhigta sida caruur, waalidka waxay kugu dhaqmaayaan. Haddaa qof weyn iska dhigta, qof weynaa lagula dhaqmaaya. Waalidka, I mean, waalidka, I mean, qofka loo imaanayo haddii wax ay kugu dhacaan, friendskaada maaha, waalidkaada loo imaanaya, albaabka lasoo gargaraaya, hebel hebel dhibaatadana haysato. So weliga Allah hadhihin waalidkaada intaa xumaysid friendskaada dhow wax ku siina, wax kuu taraya. Friendskaada wax ma kuu taraya, waalidkaada wax kuu taraya. Wax kasta kugu dhaca, haddee wax ay wax kuu sheegayaan, wax xumaatay adi kaaga wadaan maahana, jeceel ay kuu qabaan waayo.
Horta labada qofood oo futurekooda dhisanayo siduu ahaan jiray? Sidee ilaa processkooda uu ku bilaaban jiray?
Ismaaciilow, taa lagaaga waran, wiil qoys ka dhashay ducaysan ayaa wax loo barbaarin jiray. Marka uu qaan gaadho, waxa guurku yahay waa xilka iyo xilaha. Inankaasaa marka uu kuur galo, gabadh gayaankiisa u kuurgeli jiray. Gabadhaa waa la marka waa la hasaawi jiray, waa la ismaan baari jiray.
Waa la isbaran jiray, sax.
Qofba garashadiisa.
Caliow, waaba tii de horeyba loo yidhi inani waa hooyadeed. Waa tii horey loo yidhi haweenka iyo geelaba waa la hidda raaca. Mar hadday inantu hooyadeed wanaagsanayd, kolley iyaduna way wanaagsanaanaysaa. Marka inantu hadday hooyadeed wanaagsanayd, saasna waa la isku guursan jiray. Waxaa la odhan jiray, waar heblaa dhashaye, inantaas yo ina dhaafi.
Labadaa carruura ee sidaa loo soo rabeeyey, ee hooyaduna gabadha kusoo tacabtay sidii xilasaamad u noqon lahayd ee reeru hanan lahayd, wiilkana odaygu usoo carbiyey sidii uu reeru hanan lahaa, ayaa isarkooda. Kadibna waxay isla meel dhigaan arrinka guuriga oo sheekadiisa.
Maasha
Go-aankuna wuxuu noqdaa gabadhu inay ku xujaysan ninka in uu reerkooda weydiisto.
Bal hadda Ismaaciilow dhegayso sheekadaas siday u qurux badnaan
Halkaa waxaa dhici jiray arrin la yidhaahdo ardaadhig.
Haddaba waa la isweydiistaa, maxaa ka jaban?
Maaha taa macnaheedu maaha adeer, taa waxa weeye halkanta jirtaa waxaan ku weydiistay may siinaysaa mise waa qaataa, laakiin kii hore waxaa wax xeer iyo jid la maro leh.
Yaradkaasu markuu dhaco aroos baa dhici jiray, oo dee marka waxaan caababa aad samayseen wax u eg laakiin ka qurux badan oo gelbis la yidhaahdo baa jiri jiray. Dabeedna dee gobaad ducaa iyo gobaad baa lagu gunaanadi jiray.
Gabaati, sax.
Ugu dambaynta waxay yeelan jirtay gabadhaasu iyana qoyska ay ka dhalatay waxay soo celin jireen wax la yidhaahdo dhibaad.
Xurmo. Dhibaad waa xurma, sax.
Xurmo taxane ah oo deeq ah baa qoyskaasu
La raacin jiray inanta, la raacin jiray wax qurux badan ba inanta la raacin jiray.
Waxaana dhici jirtay oo kale Aad iyo aad waxaa kaloo dhici jirtay xataa in gabadhaas inanku guursaday reerkooda iyo ninka wax guursanaya colaadi inay ka dhexaysayba oo halkaa nabad iyo wanaag uga bilowdo.
Mood iyo noolba. Way jiri jirtay gabdho godob roob loo bixiyaa jiri jirtay oo meesha ku heshiiso oo la iloobo oo naxligii hore u dhacay oo dhan ba tirtirtaa dhici jirtay.
Aad iyo
Dee guurku macnayaal badan buu lahaa, qurux badan buu lahaa, badbaaduu lahaa, nabadgeliyuu lahaa, wax qurux badan buu ahaa. Aniguse ma garanayo dee dadkan waxaan la xoqayo.
Xoqniin bay arrintu maraysaa, laakiin Ilaahay
Ku dambayn doono. Bal aynu qaar badan oo xoqniin ku dhammaana way jiraan oo reero si fiican isu guursadaa jiro oo waxooda isku filaysiiyo oo jeebkooda ku tashadaa jira.
Waa jira.
Xoqniinka qura ma aha.
Anigu dhowr jeer aan cajalada daawaday aroosyo aho, markaan aroos cajalada dhammaysto yaan idhahdaa carruur imise isu dhaleeno, markaasaa lagu yidhaha war markiiba waa kala tage. Intaan cajalad dadkeedii isfuray daawaday waad yaabaysaa ya.
Intaaba idhiba.
Waa cajiib wey.
Xurmaa jirtay iyo xididnimo qaaya leh oo bulsho midaysani ka beeranto.
Bulshada Soomaaliyeed dhaqankeedii way la soo dhooftay, laakiin keligeed ma aha. Guushooduna waxay ku xiran tahay say bulshooyinka kaleeto u dhexgeli lahaayeen.